Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeyb galay shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, amarka deg deg ah ee uu faray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo socdaalka uu ku tegayay jiidaha hore xilliga uu bilaabanayo ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli xaaladda dagaal ee dalka ay sii qaraaraanayso. Wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka oo gaaraya magaalada Addis Ababa, intee la egyahay xiriirka dowladda federaalka iyo sidoo kale u dhexeeya kooxda TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed? Waxaan idiin haynaa eedeymihii isdabajoogga ahaa ee Villa Soomaaliya ku socday, xaaladii ugu dambeysay ama wararkii ugu dambeeyey xaaladda Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maanta qaar ka mida warbaahinta gudaha ee Soomaaliya ay tabisay inuu geeriyooday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalka guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto kulamada uu ka bilaabay magaalada Addis Ababa ma dhaawac weyn ayay ku noqon karaan Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa aragtida khilaafsantii Uhuru Kenyatta ee uu la fadhiistay Addis Ababa. Milatariga Soomaaliya iyo ciidanka nabad sugidda howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen oo ay ka qeyb qaateen booliiska Haramcad waxaa lagu qaarajiyey horjoogayaal sarsare oo khatar ku ahaa nabadgelyada wadanka. Golaha wasiirada Soomaaliyana mar kale ayaa la faray amar adag oo ka mamnuucaya in si fasax la-aana ay dalka kaga dhoofaan. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg dega faray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo dhigaya in golaha wasiirada Soomaaliya kuwooda aan gudanin waajibaadka saaran in tillaabo deg dega laga qaado, iyadoo la xirinayo xaaladda dagaal ee dalku ku jiro iyo sida ay tahay in dowladdu ay u qaadato mas-uuliyad wadareed. Ayuu ra-iisul wasaaraha la wadaagay in la keeno shaxda difaaca qaranka, shaxda siyaasadda amniga qaranka, shaxda gurmadka qaran ee dadka u baahan dibudejinta iyo sidoo kale shaxda dib u heshiisiinta iyo madmadow bixinta howlgallada militari deegaanada lagu qabsaday, dadka ku sugan iyo sidoo kale ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka kale ee isgarabsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay tiirar midaysan oo ay la timaado xukuumaddu, islamarkaana waxa uu wakiishay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu si deg dega u qaado tillaabooyin muhiim ah oo golaha wasiirada mid mid loogula xisaabtamayo xaaladda jirta, gaabiska ka muuqda dhinaca howlgallada militari iyo heerkii la filayay in la gaarsiiyo oo aan weli la gaarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu galayaa socdaal uu ku tegayo howlgallada kala duwan deegaanada ay ka socdaan ee jiidaha ciidanka militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Tani waa tillaabo uu doonayo madaxweynuhu inuu ku adkaysto kadib markii ATMIS oo doonaysa inay howlgalka fashiliso saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey inay hortaagnay socdaalka madaxweynaha, iyadoo tala soo jeedin iyo qaab farsamaba doonaysa inay ku cuuryaamiso howlgalka socda iyo sidoo kale kalsooni oo dhisidda ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee iskaashanaya. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu gaaro degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo bar muhiima u ah howlgallada gobolada Shabeellaha Dhexe ilaa laga gaaro Galgaduud, islamarkaana la doonayo in la iskugu furo gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Wafdi sare oo ka socda dowladda federaalk ayaa gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana soo ifbaxaya in dowladda federaalku ay iska fogeysay dhammaan eedeymihii loo soo jeedin jiray ee ku aadan inay xiriir toosa ay la leedahay xukuumadda Tigreega ee fallaagada ah, islamarkaana la dagaalanta dowladda federaalka Itoobiya. Wafdiga sare ee gaaraya magaalada Addis Ababa ayaa la filayaa in uu hormuud u noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, halka sidoo kale la xaqiijiyey in madaxweynaha iyo sidoo kale wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay tegi doonaan magaalada Addis Ababa si ay ula kulmaan madaxda kala duwan ee dalkaasi. Horey waxaa qorshaha ugu jiray in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu gaaro magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu dhammaystiro heshiisyadii labada dowladood ay horey u gaareen iyo sidoo kale inuu khudbad ka jiidiyo shirka Golaha Guud ee Midowga Afrika, kaasoo xilligan diiradda lagu saarayo xaaladda gobolka, gaar ahaana midda wadanka Itoobiya. Itoobiya muddo dheer ayay waxa ay hogaaminaysay islamarkaana ay qeyb ka ahayd fadhiyo kala duwan oo looga hadlay xaaladda dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan, balse Soomaaliya ayaa xilligan usoo fariisanaysa ka hadlidda xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalka cakiran ee ka jira qeybo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi.
Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladda guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo loola cararay magaalada Istanbul ee xarunta dalka Turkiga kadib saacado uu ku xanuunsanaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey ayay warbaahinta gudaha ee Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah waxay tabisay inuu geeriyooday Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, balse ilo dowladda federaalka ka tirsan iyo helada ayaa hadalkaasi wax laga xumaada ku tilmaamay, waxayna usoo jeediyeen shakhsiyaadkii baahiyey wararkaasi inay ahaayeen kuwo mas-uuliyad darraa oo lagu jaahwareeriyey bulshada, islamarkaana aan ka turjumaynin xaaladda uu ku sugan yahay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta xilligan qeybta ka ahaa Golaha Samata Bixinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey dhammaadkii sanadkii aanu soo dhaafnana waxa uu dhowr jeer galay xaalad caafimaad oo deg deg ah, isagoo ah shaqsiga ugu da-da weyn mas-uuliyiinta siyaasadda heerka sare ka gaaray ee xilligan Soomaaliya ku nool. Waxauna sidoo kale ka mid yahay dadka takhasuska iyo aqoonta dheeraadka u leh dhinaca sharciga oo muddo dheer kasoo shaqeynayay, isagoo sidoo kale soo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka laba teeram oo isku xigta, inkastoo xilayntii dambe uuna dhammaysan, islamarkaana dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay xilka ka xayuubisay. Si walbaba ha ahaatee, tani ayaa waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu arki doono inay tahay culays weyn oo ka degay, oo haddii xaaladda ay sii jirto islamarkaana guddoomiyuhu uunan kasoo dhex muuqan golahaasi, maadaama golahu uu yahay shakhsiyaad doonaya in ay xilka ka xayuubiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xilligan wajahaya duufaan siyaasadeed. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoo uu noqonayo socdaalkiisa ugu horeeyey oo ku tago magaalada Addis Ababa, sida ay xaqiijiyeen xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta Kenya. Ruto ayaa durbaba waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxayna ka wada hadleen jihaynta xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya labada dowladood, iyo sidoo kale inay labada dowladood ay isku aragti ka noqdaan xaaladda guud ee ka jirta gobolka Geeska Afrika, iyadoo tillaabooyinka la qaaday ay ka mid ahaayeen in xukuumadda Addis Ababa ay xilli weyn iska saareyso sidii ay u xoojin lahayd xiriirka iskaashiga ee kala dhexeeyay Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay xoojinayso saaxiibtinimada iyo iskaashiga dhinacyada amniga, diblomaasiyadda iyo ganacsiga. Ruto ayaa waxa uu magaalada Addis Ababa ula tegay qodobo ka hor imaanaya heshiisyadii ay wada galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxauna usoo gudbiyey in Soomaaliya ay dib kaga laabato, waa in dowladda Itoobiya ay dib kaga laabato codsiga u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuna aadanaa in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, iyo sidoo kale in heshiisyada militari ay wada galeen labada dowladood ay yihiin kuwa tigidada u siibaya dhammaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalama dalka. Labada hogaamiye waxay soga tusaaleeyeen khatarta amniga ka jirta gobolka, waxaana madaxweynaha Kenya uu muujiyey in ururada ka dagaalama Soomaaliya ay yihiin koox mashruuc ah, islamarkaana u baahan inaan lagu degdeginin inta dowladaha arrintaasi ay ka go'do ay ka gaarayaan danahooda. Ciidamada NISA iyo sidoo kale kuwa hay-adda booliiska gaarka ee Haramcad ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Basra ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose u dhexeeya, kaasoo qeyb ahaan lagu tiriyo Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ay ku dileen ugu yaraan sagaal kooxood, waa sagaal xubnood oo ay sheegeen inay ahaayeen dhagaarqabayaal khatar ku ah guud ahaanba nabadgelyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid guuleystay, islamarkaana bartilmaameysaday shakhsiyaadkii loo cayimay in ay beegsadaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Tani waxay ku soo aaday xilli aagga Basre dhowaan qarax lagu aasay dhulka uu haleelay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo ahaa sarkaal muddo hogaaminayay qeybta booliiska gobolka Banaadir. Waxaa isi soo taraya amarada adag ee mar kale la duldhigayo golaha wasiirada dalka, iyadoo lagu wargeliyey in aynan si degdega kaga bixi karin dalka. Golaha wasiirada shaqsi walba oo safraya, aadaya dalka gudihiisa ama u baxaya meel ka baxsan, waa inuu haystaa ogolaanshaha dhabta ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa inuuna ogeysiisa rasmiya uu gudbiyaa maalmo ka hor ra-iisul wasaare Waa xafiiska wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha ama wasiirka haddii ay baxayaan xubnaha kale. Waxaa sidoo kale lala wadaagayaa bixitaanka xubnaha kale ee howlwadeennada ah ee loo arko inay shaqadu mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay, islamarkaana ay la xiriiraan shaqooyin badan oo daayacmaya haddii uu wasiirka, wasiir ku-xigeenka ama sidoo kale wasiir dowlaha midkood uu baxo. Waxay sidoo kale dowladdu ay ka taxadiraysaa inay dhacaan kulamo ay yeeshaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan caalamka, iyo sidoo kale in wasiirada qaarkood magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dhaqaale kaga raadsadaan dunida, taasoo dhaawac ku noqonaysa sumcadda qaranka. Guudahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada anagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.